Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad arkaysiin ninkan waxaa sidaa u dilay wiilku fara xumeeyey aabihiis. Aan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay bulshada Soomaaliyeed. Ninkan waxaa sidaa u dilay wiil yar ayuu nin saaxiibkiisa ayaa dhalay wiilkan. Labadii aabbo iyo hooyooyinkii ayaa casho isku raaceen. Ninkan oo 18 jira ayaa wiil yaru dhalay looga tegay oo xoogaa yar jira. Kani waa 18 jir. Markaasaa lagu yiri wiilka sii babysit garee inta lasoo cashaynayo lasoo noqonayo. Wuu soo orday. Aabbihii wiilka dhalay ayaa soo noqday, waxbuu soo qabsaday, wuu soo degdegay, somehow guriguu yimid. Musqusha ayuu maqlay wiilkiisii yaraa oo cabaadayo, ninkani fara xumaynayo. Waxaa sidaa u dilay waa aabihiis. Nafta markuu la samo jikada midi inuu saa ugu kala jarrabay ayuu wiilka yaraa yidhi, "Aabaha dil." Booliiskana wuu wacay, waa la qaaday, waa la dhakhtarkaa la geeyey, waa la daweeyey, jeelka laga sii geeyey. Waa Maraykan, wax la difiri karaa ma jirto. Sidaa ayada ah ayaa lagu xukumay. Jeel buu dhex jiifaa, gafuurkiisa waad arkaysa. Waa ninka Soomaaliyeed oo ninkii caruurtiisa fara xumeeyey dile. Waa ninkee qofka Soomaaliyeed oo qofkii ilmihiisa wax ku dhimay saa midi u geli. Waa ninka Soomaaliyeed? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Aabbayaalka Soomaaliyeedow, ii sheega, ii sheeg. Sidii aabbahay aniga idinka sheekeeyay, walaasha markuu dhirbaaxay banooni asagu intaasoo wiil ciyaaray intuu tago saa uga tunta. Ii sheeg. Reer Maraykan waad garanaysaan sheekadan, fiirsada. Waxaa soo daynaya newskiini muxuu ahaa? Yaa waa aabahee, waa Fox 20, Fox 28 weeyaan newska uu saaran yahay. Asalaamu calaykum hooyo, waa duuna video. Ii sheega, ii sheega marka, ii sheega, ii sheega. Aabbaha Soomaaliyeed oo carruurtiisa ka celiya, ii sheega. Inta cunug oynaysa aabbaa dhalay, asna ilmo kale USA qarsiijinayo busy ku ahaa. Hooyaduna ma weydiiso, "Maxaad qabtaa?" iyo "Hooya, maxaa tahiyo, maxaa lagugu sameeyey?" Basicgii guriga aasaaska hadduu ka qarimo, korka ma hagaago. Soomaaliya ma hagaagto, Soomaaliya ma yeesho, no, ma hagaagayso. Waddan waxaa dhisaa waa ubadka. Ubadka wax la diliyo, wax la kufsaday noqdeen. Meesta mar alla markuu soo kocasna waxbuu dilayaa, waxbuu kufsanayaa. Markaas waa wixii lagu soo sameeyey. Markaas doesn't have no right, waa inuu naftiisa protect gareeyo. Explain it to me. Aabbaha Soomaaliyeedoo la yidhi qofkaana cunugiisa kufsaduu dilay, itus oo fara xumeeye. Habeeniya maalin bay dhacaysaa. Markaasaa markii la dhaho dhinacaa nabad ha laga dhigaba, dhinaca kale alla ka faruuraya. Markaasay isku wada qaraxda. Caruurtiina ilaashada. Gurigu aas-aasku ka hagaagaa. Waddanna futureka Soomaaliya waa ubadka. Ubadka haddaan la protect garayn, ubadka haddaan dilka laga joojin, ilmo la dilay oo la kufsaday oo lasoo hadal xumeeyey, markuu weynaado is already messed up. Gaariga waxaa importantiga ah waa engineka, matoorka. Si kastoo qurux badan yahay matoorku, if is gone, is gone. Gaarigaas waa garbage, waa in la tuuro. Qofku hadduu qalbiga iyo maskaxda kasoo dhintoo laga soo dilo, qof socdaa waxba ma samaynayo. Waa sida maanta toole aad arkaysin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. May naxaan, may naxariistaan, may yeelaan, maxay u yeelayaan, maxay ka noolaanayaan? Mid kasta Maxay hebel u yeelayaan? Dadka u qarxinayaan, kan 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 kaasa la yeelo, because waxayna ka hadli karin, qalbigay ka ololayihiin. Qof qurux badan unbaa socdoo dhar qaba, qalbigaa laakiin laga soo dhibaateeyey. Physical abuse, mental abuse, sexual abuse, emotional abuse, they all messed up. Financial abuse, dhaqaale ka jirin meesha, they all messed up. Waddan wanaagsan haddaad rabtiin, caruur wanaagsan soo saar. Caruurtiina dhegaysta, caruurtiinana intay hiilada idinka baahan yihiin u hiilaya. Haddii kaleeto hadday halaabaan, adna waad halawda, future waad beesh. Haddaad wax qaban kartiin, caruurtiina yarar u nax, caruurtiina protect garaya, caruurtiina ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax walba waxaan idiin tusinayaa inaad inta baraarugtaan, qaadka aad ku hurudaan iyo 10-ka naagood inta joojisaan, yaa 10 naagood iyo 10 cunugoo, 20 cunugoo la kufsada ha dhaline, laba iyo saddexaad korin kartaan dhala. Gabdho, 10 cunugoon laydinla korsanaynin ha dhalina. Laba gacmood baad leeyna, laba cunugood ku kala qabsateen bas dhala. Haddaad wax idinla korsadaa idaan haysan, wax islaama idinla korsanayo oo aabbanimo ogol haddaad haysatiinna, wix Allah idiin siiya dhala. Laakiin haddaad aragteen xaalku inuuna fiicnayn, ma ilaalin kartid shan iyo lix aan lagula korinayn iyo 10 markaad dhasheen. Laba gacmood baa Ilaahay ku siiya, laba cunugood ku qabsato, laba wiil ama laba gabdhood ama wiil iyo gabar, wix Allah ku siiya ku qabso. Intaana ku tacab oo diinta iyo wax walba bar. Intaad xafidi kartana Ilaahay baa wax xafidaad, ilaalin kartana ilaali, dhibna ka ilaali, naxariis ku kori, baraayaguna way kuu naxariisana. Allah noo xafido, Allah noo hanuuniyo. Ilaahayow, cilmigayaga kii wax tara ka dhig, awlaadayada tii barakale ka dhig, iimaanka nagu sug, akhlaaqda nagu sug. Ilaahayow, awlaadda iyo dalka iyo diintaba noo wanaaji. Ilaahayow, Soomaali qalbigooda iyo dhagahoodaba fur. Ilaahay Qur-aankiisa Suuratulbaqara wuxuu ku yiri: "Summun bukmun cumyun." Qofka dhagihiisa, qalbigoodiiyo waan xirnay buu yiri, indhahoodii iyo dhagahoodii waxba ma maqlayaan. Waa Soomaali, waxba xageena laga soo gaaray. Of course, jaalnim caruurta la dilayo iyo caruurta la fulfuulaya layska soo gaaro iyo tinga Ilaahay inuu ku daynayo ma yeeraan caruurta iyo xayawaankii iyo dumarkii meesha lagu dhibayo. No, masiiba kuma dhacdo qoon ilaa ay gacmahooda ku keensadaan. Tii baa ku dhacday yaa masiibo qoon kuma dhacdo ilaa ay gacmahooda ku keensadaan. Qur-aankiisu Ilaahay qofna kuma gardarooda, qofna kuma xadgudbo, subxaanahu wa tacaala. Laakiin Sheekh Xasan oo miran iyo nimanka Soomaaliya ilma gabdhaha rar inay la tuntaan u tagaanay maalinba dhahana ku faanaan 14 jir baan soo guursaday. Maxay soo guursanayaan? Waa jaaldhimo lastareen. Carruurtiina ilaashada, odayana ha iska siinin. Ilmahana Ilaahay baa Qur-aankiisa idinku sheegay inuu idinku irsaaqaye. Ilmihiina dad ha u dhiidhiibina, ha u dhiibina dad lacag haysta, ha u dhiibina. Maal adduun qiimo ma laha. Annagabaa baayo faqri buu nagu soo koriyey, maantana waa nimcaysane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.